Gobolada Puntland qaybo ka mid a waxaa isu soo taraya saameynta ay ku yeelatay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid a goboladaasi, waxaana dadka sida weyn ay wax u gaareen ay u badan yihiin dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool dhulka baadiyaha ah. Wariyahayagii magaalada Garowe Maxamed Siciid Yuusuf ayaa waxa uu booqday qaybo ka mid a dhulka baadiyaha ah ee ay ku sugan yihiin dadka ay ku cayroobay duufaantii ku dhufatay gobolada Puntland iyo kuwa waxyeelada nafeed ay kasoo gaartay duufaantaasi. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Garowe.
Kadib safar qaatay muddo 2 beri ah oo aan ku gaaray deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa hoos yimaada degmada Ayl oo ah meelaha ugu daran ee waxyeeladu kasoo gaartay dadka xoolo-dhaqatada ah roobabkii dabaylaha iyo qabowga watay, si aan ugu kuurgalo xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin. Waxaana intii aan safarkaasi ku jiray indhahaygu qabanayeen meel walba oo aan marayay baktiga xoolaha iyo ugaarta ku leeday roobabkaasi oo ah kuwo tirabeel ah, iyo weliba dadkii xooluhu ka dhammaadeen oo meel cidlo ah laysugu geeyey iyaga oo aan haysan wax ay cunaan iyo waxay ka gabaadsadaan qorraxda iyo qabowga daran ee habeenkii iyo maalintii ka jira deegaanadaasi. Warbixintani waxay xambaarsan tahay qiso xanuun badan oo ah aabbo qoyskiisi oo idil masiibadaasi ku geeriyoodeen. Qaar ka mid ah dadkii aan la kulmay ayaa ii sheegay in guud ahaan xoolihii ka dhammaadeen aysan haysan waxay cunaan iyo wax hoy ah.
Walaalle, aniga waxaa la yidhaahaa Daahir Cali Axmed baa la yidhaahaa. Waxaan ahayn dadkaas masiibada rabbaaniga iskaga dhacday. Waxaanuna joognay meel la yidhaaha Daad Luudaan oo haddeer aanana ka fogeyn. Dadkaas aad u jeedaanna waa laga soo daadgureeyey. Intaas kulli biyaa laga soo wada saaray, wixii tabar yaroo dhan tuurtaa lagu soo guray. Arina waxa weeye gacantaa lagala baxay. Haddii ay wax haystaan waa haysan lahaayeenoo waa idinka muuqan lahaayeen. Waxa weeye intaa eeriyada ah oo haddeer aanu ka warqabno intaa dhow, hadday halalow tahay iyo hadday xajiin tahay iyo hadday xoolokeen tahay iyo hadday shoogshimbir tahay iyo hadday rimcow tahay, hadday libacdaa tahay, hadday isku shub tahay, dadkii joogay waa isku mid. Waa wax cayra oo degal fadhiistay iyo wax cayr ah oo 10 iyo 20 sii bakteeyo oo biyo cunay laga saaray ama haddeer dabow iyo jacow iyo jirraba la liita.
Reerkaan haystana reer afar tiro 20 dhiman buu
Xoolaha dadkuna
8 qof.
Waayahay, maxaa hadda reerkii ka haray iyo xoolihii?
Waxaa ka haray ari 18 neef oo aan rajo laga qabin. Wax rajo aan ka qabnana ma jiro. Aqalkiina waxaan hoynahayna biyaha nagala tegay.
Waa gartay.
Dadkiina hadda waa tabcaansan yahay, qayba hadda jiifta.
Waa gartay, maxaa haya dadka?
Waxaanu ka codsanaynaa hadda waanu rabnaa hoy aanu gallo, haddii xoolo naloo heli karo, haddii waxaan cunno naloo heli karo, wixii naloo awoodi karno annagu waa rabnaayo. Haddee dadkaa tala aloobay oo aan waxba haysan baan.
Cabdi Yaasiin Siciid. Dabaylahaasu si daran bay arladana wuxuu yeeleen noolihii ku noolaa abeeso, gungume, jilbis, deero, sagaaro, ari, geel, dameero, dad si daran bay wuxuu yeeleen. Habeenkii waxaanu dareennay wax aad mooday qarax oo dadka hadday ku dhaceen ay ka soo baxeen wax booga ay ka soo baxeen baanu dareennay. Waxaanu kaloo dareennay dab dhulkiioo if ka baxay oo dab ka baxay baanu dareennay.
Dabka ma waxaa ula jeedaa onkodkii roobku wataa?
Maya, dhulkii oo dhan baa ifay. Waxaanu kaloo dareennay wajahaddii koonku ku soconayay oo beddelantay.
Intaasi kadib waxaan gaaray deegaanka Yamaarug oo ah halka ay biyuhu ku qaateen lix carruura iyo hooyadood, halkaasi oo aan gaadiid lagu gaari karin. Waxaana la kulmay aabbihii qoyskaasi oo lagu magacaabo Axmed Xasan Ismaaciil oo iiga warramay sida ay u dhacday masuubada qoyskiisii oo idil uu ku waayey.
Maarsuug oo dixdan garka geeda dama ah. Hadduu halkaa deganaa xilli roob bay ahayd, roob baa soo shuxshuxay. Xilligaasaan waxaan kaxeeyey ari, xoolo adugu badan oo ari iyo awr iyo dad 7 qof ah baan meesha uga tegey. Iyo awr waxay tahay 5 rati iyo 2 dameer ah Iyo laba qoys, reerku laba aqal oo hooyadii baa ila deganayd.
iyo laba qoys.
Iyadu waa maqnayd xilligii ayaama ku dhowbay, waxay aaday dhakhtar. Caruur marka lix ah iyo gabadha xaaskii dhalay oo hooyadood, intaasaa meesha uga tegey. Kabacdi meesha haddaan habeen jirnay oo habeen adugu meeshaanu jirnay, roobkuna shuxshuxayey. Maalintii damaan kusoo noqday, aduu caano iyo xoolihii iyo qaybtoodii iyo meesha joogjoogay iyo waxaan uga tagtagnay baa jiray.
Haddaan ka soo wardoonay maalintaa waa ladnaayeen, habeenkii dambeeta waa kala hoyanay. Xilligaa habeenkii aan kala hoyanay baa roobkaan soo baxay khatarta ah oo masiibada watay.
Aad iyo aad.
Kabacdina habeenkii hadduu roobkii da'ay xilli adugu 5 saac wax dhiman, aduu 4 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas noo yimi. 11kii subxeedna waa naga kacay isagoo aad u dabaylo badan. Dabeedna xoolihii intaan kuwaan gebiga la jirana waxbaa daatay oo bakbaktiyey oo meeshii jiifsaday. Waxaan damcay reerka ka wardoono bal soo dhawo xaasaskii iyo xoolihii meesha ku haray. Haddaanay meeshu kood dheer bay lahayd, kood haddaan iska soo taagay waxaan arkay meesha waxba way muuqan waayey. Meelihii toga salkiisa ahayd baa waxaan ku arkay aduu teendhooyin iyo wax ka muuqmuuqda oo googo ah. Haddaan meeshii imi baktigii ariga iyo baa iga hor yimi oo dixii daadka biyihiis taani. Kabacdi waan imi mise meeshii wax yaal ma jiraan, macaal ood, macaa dad, macaa gaadiid, waxay jooga ma jiraan. Haddaan meeshii ku warwareegay aduu arigii maba dhugan bo xilliga hadda ari iyo xoolo kale iyo awr iyo niyadba ma hayn. Dadkii baan doondoonay, saddex qof baan helay midba meel yaal.
Mayda.
Meedaho aan wax nafta ku jiro goortaa jirin. Saddexdaa qof baan qaaday. Kabacdi haddaan meeshii geeyey oo wax ku duuduubay, meeshii godka aan kaga imi maa niman iyaguna joogay oo xoolo u soo dhigtay baan ku noq. Waxaan bal nimankaa ciidan iyo telefoon iyo bal haatan wuxuu doono, aniga telefoonka waa iga dansanaa, meeshuna dab iyo waxba ma lahayn oo iska baadiya bay ahayd cidlaa. Haddaan halkaa tegey oo ninkii u tegey, nin baa telefoon haystay. Ninkii waxaan wacayay nin walaalkay haddana halkan jooga oo ninkaa raggan ku jira oo Cabdullaahi Xasan la yidhaahdo baan la hadlay, ninkaasaan warkii gaarsiiyey. Kabacdi cid kale lama aana hadlin iyo Cabdullaahi Siciid oo Yuusuf agaasimaha waa taqaaniin.
Iyo Cabdullaahi Siciid Yuusuf agaasimaha.
Labadaa nin baan la hadlay. Labadaa nin haddaan la hadlay anoo baadidoon baanu tagnay, aniga ninkii kale waa soo raacnay. Dadkii haddaan wax doondoonnay laba gabdhood oo kale aanu helnay oo meyda. Dadkaas todoba qof bay ahaayeen, aduu shan baanu maalintii helnay annagu. Shantii baanu meel geynay, dabeedna gabalka waa nagu waabtay, wax doondoon kaleeto iyo waxbaan doondoonnay. Labada qof kale waa weyn. Habeenkiina waa iska hoyanay, dabeedna rag badan oo gurmada galabtay aduu goor gaaban noo yimi. Aduu maalintaa shantaa qof baa la helay oo carruurtaa. Dabeedna aaskii baa subaxii dambe raggii ka soo qayb galay iyo gurmadkii yimi baa dadkii carruurtii la xabaalay. Kabacdina baadidoon baa la tegey, wiilkii yara oo adugu wuxuu jiray 6 bilood hadir jiray baa la helay oo gabadha ay wadatay dhowaan buu dhashay. Wiilkaasaa maalintii dambe helay. Baadidoonkii dambe haddii la tegeyna gabadhii waan weynay, xoolihii kale raqdoodii geelii iyo awrtii qaybtood baa dameerihii qaybtood baa waxaa lagu arkay meel togaasa oo adugu baddi ku sii dhow dhow baa la arkay.
Meerihii.
Intii kale gabadha iyo xoolaha qaybtoodii xooggoodii intoodii kale annagu raqdoodii ma arag, haddii iyaga lamama doondoonan oo daad baa la tegey. Laakiin gabadha raqdeedii waa weynay, waana la doondoonay, adugu waa laga samray qoftaas. Kabacdina haddii meeshii baan iska joognay, dhibaatadaasuna saas u dhacday.
Aabe.
Sidoo kale waxaan deegaanka Lo'fadhi kula kulmay aabbo kale oo isagana saddex carruura roobabkaasi kaga geeriyoodeen, iyadoo ay adag tahay in la wada gaaro deegaankaasi oo ah dhul buuraley ah, gaadiidkuna uusan mari karin. Sidoo kale waxaa adkeyd in maalmihii la soo dhaafay in dhulkaasi gargaar la gaarsiiyo, walow hadda waddadu furan tahay oo uu bilowday gurmadka dadkaasi raashinka lagu gaarsiinayo. Waxa kale oo dadka dhibaato ku haya urka xoolaha bakhtiyey oo aad u badan, islamarkaana aysan awood u lahayn inay gubaan, maadaama xoolaha le'day ay yihiin kuwo tiro badan oo xero walba ka buuxa oo ay ka dhalan karaan cudurro haddii aan si degdega wax looga qaban. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.